Dhalinyaradu maanta waxaa jira dhalinyaro badan oo leh himilo iyo hiigsi fog, laakiin aan aqoon meel ay ka bilaabaan. Kuwii helay fursadaasna ay la fadhiyaan cabsi iyo ma samayn karaa, ma samayn karaa. Jawaabteedu waa haa, waad samayn kartaa. Gaar ahaan maadaama aynu ku jirno majaalka YouTube-ka, waxaan rabaa inaynu in yar ku bilaabmano sida aad u bilaabi kartid iyo qalabka aad ku bilaabi kartidba. Sideen ku bilaabaa YouTube? Ma haysto qalab fiican, kaamirad ma haysto, microphone fiican aan wax ku duubana ma haysto, ma aqaano edit, mana lihi khibrad tabaneed oo weriilnimo ah. Laakiin xaqiiqada ayaa waxay tahay, dunida YouTube-ka ma guulaysto qofka ugu qalabka fiican, balse waxaa guulaystaa qofka aan quusan meel walba oo laga rabo in guul laga gaarona. Waxaa jira maanta dad badan oo malaayiin qof wax u soo gudbiya kuna bilaabay mobilkooda, ayagoo aan haysan microphone, xitaa miis ay wax ku duubaan, ayagoo haysta internet daciif ah, kuna duubaan qolkooda, sariirtooda ay seexdaan ayay ku duubayaan. Haddana dadka ku xiran waxay u soo gudbinayaan mowduucyo nuxur leh oo ay ku dugan yihiin xogo badan. Haddaba diyaar muu tahay inaad gasho safarkaas? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, kusoo dhawow muuqaalkeenan maanta oo isku day inaad ka faa'iidaysatid xogaha ku dugan. Dhalinyaro badan maanta waxay haystaan riyooyin waaweyn, laakiin hal dhibaato ayaa hortaagan: bilow la'aan. YouTube maahan oo keliya meel muuqaal la soo geliyo haddana lagaa daawado. Waa meel u baahan juhdi iyo inaad waqti soo geliso. Waa meel aad ka faa'iidaysan karto, aadna dadka u faa'iidayn karto, adigoo gudbinaya mowduucyo muhiim ah oo ay ku dugan yihiin xogo badan oo laga faa'iidaysan karo. Laakiin dhammaantaas waxay ka bilaabataa hal video. Hal video oo aad YouTube ka dhigtay ayaa kugu soo dhalin kara fikrado badan oo noloshaada u bedeli kara wajahad wanaagsan. Haddii aad is leedahay waan rabaa, laakiin tabar uma hayo oo waxba ma garanayo, isweydii su'aashan: yaa la dhashay? Soon qof walma baran? Ma waxaa jira dad bartay mise waxaa jira dad la dhashay? Marka laga soo tago in Alle subxaanahu wa tacaala dad uu siiyo hibada in ay sameeyaan mowduucyo muhiim ah ama sida weriilimo oo kale, dad badan ayaa hibo u leh inay weriyin hoodaan ama inay hadlaan, laakiin dadka badankood way bartaan oo cid walba hibo uma laha. Taasna waa inaad maanka ku haysaa. Cabsida waa wax ugu weyn ee dadka ka joojiya meelaha ay u socdaan, waxay dadku ka oran doonaan iyo falcelinta ay ka bixin doonaan. Bal eeg kii YouTube ayuu furtay, YouTube ayuu muuqaalo soo dhigaa, oo makaas baa wax gudbin karaa iyo wax la mid ah. Iska jir inaad u joojisid. Haddii aad fashilanto, waad guulaysanaysaa. Laakiin xaqiiqada dhabta ah waa tan: dadka kuma mashquulaan guuldarradaada, dadku waxay ku mashquulaan guushaada. Intaan ka gudbin mowduucan, tan iga qor: ana ma ihi dhiirigeliye. Ha ii arkin sidii qofku dhiirigelinaya. Dabcan ana kuma dhiirigelinayo, taasna meel ku qoro. Ma gaarin heerka wax lagu dhiirigelin lahaa. Maanta qof walba oo ka guulaystay majaalkan wuxuu soo maray eber. Caqabadda ugu weyn aan qabsan kartana waa tana, laakiin ha u joojintan waxaan muhiim aha ee waxa muhiim ah waxaad gudbinayso. YouTube ma joojiyo qofkin qalad sameeya, balse wuxuu joojiyaa qofkii joojiya. Haddaba aynoo gudubno qaabka aad ku bilaabi kartid ama mowduucyada muhiimka ah oo aad soo gudbin kartid. Haddii aad rabto inaad bilowdo YouTube maanta, ha sugin wax badan. Waxaad u baahan tahay saddex shay oo keliya: fikrad, niidkii aad dooran lahayd, almowduuc. Dooro hal mowduuc oo aad ku fiican tahay ama aad isleedahay ugu yaraan waad joogtayn kartaa, kama cajisi doontid. Mowduuc beri ka maalin aadan is oranayn maxaan u bilaabay mowduucan oo moodi karo. Tusaale ahaan, haddii aynu soo qaadano taariikh, waa wax ugu muhiimsan aan isdhihi karo way fiican tahay inaad doorato, waa haddii aad joogtayn karto oo aad ku fiican tahay. Muhiim ma aha inaad hadda khabiir ku tahay, laakiin waxaa muhiim ah mowduuca aad gudbinaysid markaas inaad ku fiican tahay oo aad si fiican usoo diyaarisay. Tusaale ahaan, haddii aan hadda doorto taariikh, muhiimadda maahan inaad taariikh khabiir ku ahay ama taariikhda oo dhan aan garanayo. Ugu yaraan waa inaad faham guud ka haysataa, kadibna aad soo diyaarin kartaa mowduucaas. Mowduuc markaad ka hadlaysidna aad si fiican meel usoo saari kartid. Muhiimadda waa intaa. Ana ahaanna waxaan soo xulay shan mowduuc oo aan isleeyahay waa muhiim oo qofkii ka hadla uu gudbin karaa, dadkana waa loo gudbin karaa oo wax bay ka faa'iidi. Haddii aynu soo qaadano qodobka ugu horreeya waa taariikh. Waa kayn horey kusoo sheegnay. Taariikhdu waa muhiim oo waxaa ku jira dhacdooyin muhiim ah oo wax badan laga faa'iidi karo. Qodobka labaad waa buugaagta. Buugaagta muhiimka ah, gaar ahaan haddii aad ku fiican tahay luqadda Ingiriishka, sida buugaagta ka hadla horumarinta nafta, wax akhrinta iyo buugaag kale oo muhiim ah. Iyagana sidoo kale dadku waa jecel yihiin oo waa la daawanayaa, adigana wax bay ku faa'iideynayaan. Qodobka saddexaad waa sheekooyinka ama qisooyinka dadka looga danayn badan yahay, ama haddii aan si kale kuu dhaho, dadka loogu daawashada badan yahay YouTube-ka waa dadka soo gudbiya sheekooyinka. Haddana weliba waa dadka ugu hawsha yar.
Oo soo gudbiya mowduuc. Tusaale ahaan, qofka soo gudbinaya sheekooyinka wuu soo diyaarinayaa, kadibna si wacan ayuu ugu sheekaynayaa oo ma marayo edit badan ama wax badan isgedgedinaya. Qodobka kale waa podcastyada. Podcastyada lagu soo gudbiyey YouTube-ka waxay ka mid yihiin meelaha ugu wanaagsan ee la daawado. Ka Caasim ahaan, haddii aan kula talin lahaa, waxaan kugula talin lahaa podcastyada, oo podcastyada waqti badan kaama galayo oo edit badan gelin maysid, cod keliya ayaad soo diyaarinaysaa. Muhiim maaha inaad tihiin laba qof ama saddex qof samaynaya podcast, adiga keliya ayaa samayn karaa. Tusaale ahaan, hadda qaabkaan u hadlayno uma hadlaysid ee si caadi ah ayaad u hadlaysaa. Hadda waxaynu xoogga saaraynaa codka, maadaama halkan aan kusoo gudbino cod keliya oo aanan u soo bixin si weji ahaan ah. Dadka jecel inay soo muuqdaan ayagana waan u soo gudbi doonaa, oo noo samra intaynu kusoo jirno facelesska. Markaynu ka hadlayno sheekooyinka ama qisaska, waxaa soo geli kara dhacdooyinka ka dhaca dunida sida kiisaska dilalka, waa meelaha ugu wanaagsan ayay ka mid tahay. Haddaynu intaa kasoo gudubno dadka muuqaal ahaan aan usoo baxayn oo cod keliya soo dhigaya, aynu usoo gudubno dadka soo muujinaya wejigooda. Mawduucyada ugu muhiimsan ee aan kula talin lahaa ayagana waxaa ka mid ah: kow, arrimaha siyaasadeed ee markaas taagan. Maxaad ula jeedaa? Tusaale ahaan, maalin walba waxaynu u joognaa dhacdo hor leh oo ka dhacaysa daafaha dunida, maalin walbana internetka isqabsanaya. Haddaba adig keliya waxaad soo diyaarisaa wax walba oo markaas taagan, adigoo iska ilaalinaya waxyaabaha qaar. Dhacdadii maalinkaas taagan ayaad ka hadlaysaa, dadkana way danaynayaan wixii markaas taagan oo way raadinayaan, sidaas ayaan lagu soo raad raacayaa. Iskan ilaali inaad ka hadasho sida arrimaha liita ee qabiilka oo kale. Ka hadal wax muhiim ah oo dadku wax ka faa'iidayaan, oo ha ka hadlin reer hebel oo reer hebel ishayaan, ee ka hadal arrimaha sida siyaasadda oo kale iyo arrimo kale oo muhiim ah, adoo u hadlaya qaab caadi ah oo xirfadaysan, kuna daraya fikradaada. Waxaa laga yaabaa inaad garanayso dad badan oo ku jira miidiyaha oo keliya soo gudbiya waxyaabaha markaas taagan ama dhacdooyinka ka dhaca caalamka. Mawduucyadaas aan soo sheegnay aynu tusaale ugu soo qaadanay, waxaan isdhihi karaa waa mawduucyada ugu muhiimsan oo aad soo gudbin karto. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, maxaan ku bilaabi karaa oo kaamara ma haysto, Caasimow? Haddii aad u soo baxayso qaab muuqaal lahaanna, waxaa kugu filan mobilkaaga oo hadda ku bilaaw, oo uma baahnid kamero, waad gaari doontaa ee ha isku dhibin. Haddana haddii aad soo gudbinaysid cod oo keliya, waxaad u baahan tahay keliya mobilkaaga oo uma baahnid inaad raadisid microfon. Waa haddii aadan awoodin, oo haddaad awooddo waad iibsan kartaa, laakiin waxaan ku dhihi lahaa waxba ha isku dhibin. Anigaan kula hadlayaa, waxaan ku duubaya mobilkayga oo ku edit garaynaya muuqaalada. Waxaad ku edit garayn kartaa CapCut kuna duubi kartaa muuqaalka. Gaar ahaan aniga waxaan kugu talin lahaa inaad ku duubto CapCut, oo CapCut-ka waxyaabaha muhiimka ah uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah codkaaga inuu tayo leeyahay iyo in kale ayaad ku kala garan kartaa, oo meelaha codka wanaagsan kor ayuu u qaadayaa, meelaha kalena hoos ayuu dhigayaa, oo waad garan kartaa, mowjada codka ayaad ka fahmi kartaa. Waxyaabaha kale oo muhiimka ah oo loogu baahan yahay qofka soo gudbinaya mawduucyada inuu ilaaliyo anshaxa, oo dadkaad wax u soo gudbinaysid aad u aragtid dad sharaf leh oo aanan u qalmin wax walba. Waxaa ku jira dadka aqoon badan, waxaa ku jira dadka waaweyn, waxaa ku jira dadka waaya aragsan, oo hayaysan kugu dhicin inaad yaraysato caqliga dadka. Meelaha ugu adag ee dadka ku jabi karaan waxaa ka mid ah inaadan dooran hal niche oo maalinba mawduuca aad soo geliso. Tusaale ahaan, maalin waxaad soo gelisay Qur'aan, maalin kale waxaad soo gelisay anaashiid, maalin kalena sheeko, maalin kale taariikh, dhacdo, oo meel lagugu hagaago ma laha. Mawduucyadaada waa inay is yeeshaan. Anigu waxaan soo qaadanay keliya mawduucyo kooban oo aan tusaale u soo qaadanay. Inta kale adaa ku darsan karaa, sida teknolojiyada ayaad ku darsan kartaa, oo dhaqaalaha ayaad ka hadli kartaa, oo mawduuc kasta oo aad is leedahay waad soo gudbin kartaa. Ha yaraysan oo soo gudbi. Haddaba haddii aynu soo fahnay waxaad u baahan tahay oo mawduucyada kala duwan oo aad soo gudbin karto, haddaba aynu yar miliicsanno sideen u diyaarin karaa content, sideese wax u soo gudbin karaa. Waa meesha ugu muhiimsan. Marka ugu horreysa oo aad rabto inaad diyaarisid mawduuc, waxyaabaha ugu horreeya waa fikrad, oo fikraddii mawduucaas aad ka diyaarin lahayd waa inaad heshaa. Markii aad heshid fikradda, haddana waxaad u gudbaysaa inaad baartid mawduucaas oo aad ilo kala duwan aad ka baartid. Haddii aad isleedahay xaggeen ka baaraa, gal Google oo ku baar mawduuca aad rabtid. Markii aad mawduucaas baartid, waxaa kuu furmi doonaa websiteyo badan sida Aljazeera, BBC iyo Wikipedia. Markii aad heshid xogo aad ku kalsoon tahay oo meelo badan isku waafaqaya, kadib waxaad u gudbaysaa inaad qortid script, oo wixii aad ku hadli lahayd waa inaad sii diyaarisaa. Mawduuca aad ka hadlayso waa inaad horay usii qorataa wax walba oo aad ku hadli lahayd. Qaabkan aynu hadda ka sheekaynayno.
Oo inaad siin qoratid wax walba oo aad ku hadlaysid. Waxaa isticmaala inta badan dadka aan wejigooda soo muujin. Haddii aad soo muujinayso wejigaaga oo aad kaamarad ka soo muuqanaysid, qoro qodobada ugu muhiimsan ee ku jira muuqaalkaaga. Markaad intaas sii diyaarisid, haddana waxaad u gudbaysaa inaad duubtid muuqaalka. Muuqaalka meesha aad ku duubayso waan soo sheegnay, waxaad ku duubaysaa CapCut. Haddii aad naga weyn tahay oo waaweynkaa tahayna, Audacity iyo dhankaas iyo kombiyuutarka isma haysano. Markaad intaas sii diyaarisid, haddana waxaad u gudbaysaa xagga iyo editka. Editka haddii aadan noqon, waxaad ka baran kartaa YouTube-ka oo halkan kuma gudbinayno sida wax loo edit gareeyaa. YouTube maahan orod 100 mitir ah, waa dadaal soconaya bilooyin iyo sannadooyin juhdi ah. Markaas kadib ayaad heli doontaa marihiisa. Wax walba oo aad juhdi gelisidna, hubaal waxaad heli doontaa manfacooda. Alle subxaanahu wa tacaala ma dayaco ajarka kuwa dadaala. Waxyaabaha ugu muhiimsan ma ahan in lagu daawanayo ama muuqaaladaada ay meel fog gaarayaan. Muhiimaddu waa waxa aad gudbinayso ama fariinta markaa dadka u gudbinayso. Haddii ay fariintaadu manfac leedahay, hal qof haddii uu gaaro, u arag inaad gudbinaysid dacwo. Dabcan YouTube wuxuu leeyahay fursado badan oo dad badan ayaa dhaqaale ka sameeya, laakiin waxay u baahan tahay waqti, dadaal iyo juhdi badan. Kadib markaas ayaad dheefsanaysaa. Ha isku dayin bilaha ugu horreeya ama sanadyada ugu horreeyaba inaad damacdid. Hana u soo galin taas darteeda, sababtoo ah way soo raagtaa oo way kugu adkaan doontaa inaad sugtid. Guntii iyo gunaanadkii muuqaalkeenan maanta, haddii aad hadda daawanayso muuqaalkan, ogow hal shay: adigu ma tahay qof riyoonaya mise waxaa tahay qof qabanaya hawshan oo u diyaarsan inuu dadku wax ku soo kordhiyo, isagana wax faa'iidaysto? Taariikhda waxay xustaa kuwa sameeya ama xustaan kuwan qorsheeya. Maanta bilow, xitaa haddii fideogaagu yahay mid aan tayo sare lahayn, sababtoo ah hal video oo aad maanta samaysid ayaa ka qiimo badan 100 video oo fikradooda kuga soo dhacday oo aad qorshaysay laakiin aadan weli samayn. Haddii aan kusoo gebagabeeyo talo kooban, iska ilaali inaad jahwareertid, sababtoo ah aniga ayaa soo jahwareeray. Jahwareerka ugu weyn oo aad jahwareeri karto waa inaadan noqon waxaad u baahan tahay arrin yar. Markii aan rabay inaan bilaabo YouTube-ka, YouTube waxaan ka baarayay mowduucyo kala duwan oo la xiriira muuqaal samaynta. Kadibna waxaan arkay muuqaalo badan oo ka sheekeynayay Photoshop, Premiere Pro, Filmora iyo barnaamijyada wax lagu sameeyo. Anigu ma aqoon qalabka dhab ahaantii aan u baahannahay. Mid ka mid ah saaxiibaday waxaan ka soo qaatay computer, waxaan aaday suuqa, kadib waxaan kusoo shubay Photoshop. Anigu ma rabo inaan noqdo markaa graphic designer, keliya waxaan rabaa inaan muuqaalo sameeyo. Muddo bilooyin ah ayaan ku jahwareersanaa oo aanan aqoon waxaan u baahannahay. Haddaba ugu dambeyntii aan kula taliyo, keliya waxaad u baahan tahay moobilkaaga iyo CapCut, wax kale aad u baahan tahay ma jiraan. Haddii aad rabto inaad barato waxyaabaha ugu muhiimsan ee la iskaga baahan yahay marka aad ku jirto YouTube-ka, haddaba waxaad soo daawataa YouTube-kan aan soo dhigi doono commentiga ugu horreeya. Saaxiibka Niliyo ka soo daawo mowduucyo muhiim ah. Wuxuu halkaas kusoo gudbiyaa mowduucyada la xiriira YouTube-ka. Haddaba ugu dambeyntii, ma bilaawi doontaa YouTube mise berri ayaad sugi doontaa? Waxaan rajaynaya inaad bilaawi doontid oo aan arki doono dhalinyaro badan oo ka faa'iidaysatay muuqaalkan, bilaabay safarkooda oo ku guulaystay. Maalin walba ma waxaad ahaan doontaa daawade mase adiga noqon doona la daawade? Haddaba bilow safarkaaga oo ha sugin beri. Muuqaalka wuxuu ahaa muuqaal dheer, laakiin waxaan rajaynayaa inuu faham fiican kaa siiyey muuqaal samaynta. Ma jira mowduuc maskaxdaada ku dhex guuxaya oo aad jeclaan lahayd inaan ka soo samayno mowduuc sidan oo kale ah oo la xidhiidha dhanka iyo muuqaal samaynta? Haddaba nagula wadaag aragtidaada qaybta hoose ee kommentiyada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.